Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u celiyey guddiga adeega garsoorka, kaasi oo uu baarlamaanka horgeeyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaaraya 4.7 milyan oo Soomaaliya ay haysato cunto la-aan iyo nafaqa darro, iyadoona ku baaqday in gargaar deg dega lala soo gaaro. Xaaladda magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degan kadib markii gelinkii hore ee maanta ay dib u qabsadeen magaaladaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka Soomaalida ee Mo Faarax, kaasi oo haysta tartanka orodka ee 10,000 iyo 5,000 ee mitir. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha waddanka Turkiga, dadkaasi oo doonaya inay u gudbaan dhinaca waddanka Griiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Allah u naxariistay Xaaji Axmed Maxamed Sandheere oo ah aabbaha dhalay weriye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoona lagu aasay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo eegaya.
Axmed Xaaji Maxamed Sandheere oo ah aabbaha dhalay weriye Cagmadhige oo ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal kuwooda ka howlgala magaalada London ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii maalintii shalay oo xanuun la soo derisay. Allah u naxariistay marxuum Axmed Xaaji Maxamed Sandheere ayaa lagu duugay mid ka mid a qabuurada ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Kadib markii salaada janeesada lagu dukaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mida ehelada iyo asxaabta marxuumka, waxayna tacsi u direen dhammaan eheladii uu ka geeriyooday.
Haa, insha Allah waxaan halkan u taagannahay aaskii Axmed Xaaji Maxamed Axmed Liibaan. In Axyaa Wadani buu ahaa, Sandheere waa lagu magacaabi jiray, nin wariyahoo dalka laga yaqaano Cagmadhige la yidhaho waa curadkiisii. Dad badanan markaasaas tilmaamay yaqaana. Insha Allahu inta ka soo qayb gashay Ilaahay galabta jannadii ha ugu bishaareeyo, asagana Allaha barakeeyo, jannadii Allaha geeyo. Annaga ka soo qayb galna dibkiisa Alla nama fidneeyo. Ninkaasoo taariikhow dal kulahay wax badan uu soo shaqeeyey, Qur-aanka awal iyo aakhir macallinkiisiibaa baray, xaafidoo ahay. Hadda maalin walba subaceedu uu akhri jiray, waa maalin walba. Ma ku nadartay baan idhi, mayuu yidhi, waa go'aansadoo inaan akhriyo, kama uu daalayn. Haddii maktabaddiisa dib loogu laabto, intaasoo boqol oo kun oo qofooduu gar u qaybshay ama wax ka dhiibay ama maxkamad ka sii daayay waa la helayaa. Dalkan 9 bilooduu ka maqnay, haddana wuxuu sana 9 sano ka maqnaa, haddana diba ugu soo hiloobo hal sano ayuu nala joogay. Maalin walba berraan bixi doonaa uu lahay. Insha Allah godkiisa halka ka qodnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacantayda midigta ah ayuu ahaay ninkii yaqaana yaqaana. Heer London baan wada ahayn, odayaashii baan ahayn. Waxaan u tacsiyeynaa inta uu dhalay iyo inta la dhalatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo Isniina geeriyooday Xaaji Axmed Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ku magac dheer Xaaji Sandheere. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin adduunyada taariikh ku leh, aakhirana sida jamaacadiisu ugu timid ama ummadda ugu timid loogu dukada. Waxaan rajaynayaa taariikh fiican inuu ku leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magaca anoo ah Cumar Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waxaan u tacsiyeynaa, Allah u naxariisto, Xaaji Axmed Maxamed Liibaan. Allah u naxariisto, saaxiibkay u ahaay, ninaan aad u wada shaqayno u ahaa, nin odayahu ahaa.
Innaa lilaahi wa inna raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyaynaynaa Xaaji Axmed Allah u naxariisto, samri iimaan Allaha ka siiyo in alle intii uu ka tegey.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa adeerkeen, Allah u naxariista, Axmed Salaad Maxamed Axmed Liibaan. Dhammaan eheladii ay asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leheeda ku timid. Asalaamu calaykum.
Agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa isagana dhankiisa waxa uu tacsi u diray dhammaan eheladii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xaaji Maxamed Sandheere.
Anoo ku hadlaya dhammaan magaca shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Universal, waxaan uga tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo qaraabadii iyo ehelkii hoose uu ka tegey iyo owlaaddii uu ka tegey. Jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Dhammaan haddaanu nahay bahda Universal, waxaan u diraynaa tacsi ehelkay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in su'aasha Ilaahay u sakhiro, jannadii Fardowsana Ilaahay ka waraabiyo.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo dhibaato xoog leh ay ka jirto garsoorka Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta dib u soo celiyeen xubno ka mid ah guddiga adeega garsoorka, kuwaasi uu baarlamaanka horgeeyay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan inoo eegaya.
Kulanka baarlamaanka oo maanta uu shir guddoominayay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenadiisa, ayaa waxaa soo xaadiray 142 xildhibaan, waxaana ay ka doodeen ajandayaal kala duwan. Golaha shacabka ayaa maanta waxa ay dib u celiyeen golaha adeega garsoorka, iyagoona sheegay inaysan dhammaystirnayn, islamarkaana laga doonayo golaha adeega garsoorka inay noqdaan 9 xubnood, 5 xubnood oo keliyana maanta la hor keenay baarlamaanka.
Imisaa magaciisi Waayahay, fariista, fariista. Marka waxaa arrimaha kan manoo hakanaan karayaan waa inaan dhamaystirkiisa u suurta si uu u suurtagalo arrintan. Baarlamaanka xil toos ah waxaa ka saaran in sida ugu dhaqsaha badan ay u socodsiiyaan sharciyada lagu dhisaayo maxkamadda dastuurka iyo guddiga xuquuq fadhiisoore kuma aadan siinin hadal aan dhamaysto fadhiiso. Xuquuqul insaanka sharciga lagu dhisaayo iyo maxkamadda dastuurka in si dhaqsaa ajandaha loo soo geliyo. Waa dhamaatay taa, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xildhibaan, fadhiiso. Qodobkaasi waa xiran yahay.
Sidoo kale guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gudbiyeen in wax laga bedelo qodobka 28aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in si kale loo dhigo. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday qodobkani ay qaarkood ka soo horjeesteen, halka kuwo kalena ay taageereen. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay taliska booliska, iyagoona kula dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha booliska in ay dardargeliyaan howlaha la xiriira sugidda ammaanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud ayaa kormeeray saldhigyada booliiska iyo talisyada ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kormeeray xerada gaadiidka ciidamada booliiska ee ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, qaybta guud ee taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska ee ku howlgala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa dardaaran iyo hadallo u jeediyey hoggaanka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, wuxuuna sheegay in booliiska ay yihiin saaxiibka bulshada, islamarkaana ay aada u adkeeyaan ammaanka caasimadda iyo gudaha waddankaba.
Horta boolisku waa saaxiibka shacbiga. Tii baan doonaynaa inaan soo celino siduu shacbiga iyo isugu xidhnaan lahaayeen boolisku.
Halkan Jenaraal Bashiir wuxuu yidhi waa koraynta sharciga ayuu qabtaa. Haddii taa uu qabto, markaa micnaheedu waa maxay? Waa inay jirtaa inay saaxiib u leeyahay dadkii markaa uu doonayay sharciga inuu ilaaliyo. Si taa loo helo, waxay ku xidhnaanaysaa, maadaama dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameynayo, qaabka iyo nooca booliiska aan rabno. Booliis noocee baan doonaynaa? Ninka askariga ee booliska, boolis caynkee baynu ka rabnaa? Yani ilaa imika weli maynan define garayn waxyaalahaan rabno. Waa kaa wey. Markuu intaasoo traininga qaato, booliskee baynu rabnaa? Ma yahay booliska maanta jooga ka aynu rabnay inuu noqdo? Haddaanu ahayn, sideen markaa u bedeli karaynaa? Waxaana ku imanaysaa in la dhiso tayada booliska.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo dhankiisa la hadlayay talisyada kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa la hadlay ciidamada iyo saraakiishooda, iyadoona u jeediyey hadallo la xiriira adkeynta ammaanka, la xiriirka bulshada iyo arrimo kale.
Howlaha hadda qabyada naga ahna waxaa ka mid ah barnaamijkii Heegan Balaan ee loogu talagalay in lagu taageero 2016 ilaa 2018 ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gebagaba noo maraya. Waxaa kaloo noo soo socda inaan wax ka dhahno aan rabno qaabka booliiska Soomaaliyeed uu noqonayo. Mar haddii ciidankii booliiskii Soomaaliyeed uu u adeegayo haddana ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waddankiina hadda uu noqday waddan u socda ee qaabka dowlad goboleedyada u socda iyo federaal, sidee markaa booliiskii qaabkiisa isna noqonaa? Marka waxaan haddii Ilaahay baan ku ballansannahay in goor dhow aanu qabanno shir ay kasoo qaybgalayaan ee wasaaradda amniga gudaha ay hogaaminayso, oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan maamul goboleedyada wasaaradahooda amniga iyo taliyayaasha ee booliiska ee maamul goboleedyadaas iyo taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markaasayto ummadda Soomaaliyeed aan wax u doornaan rabno, aan dhahno booliiska aan rabno kaas ayuu yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guriga madaxtooyada maanta ku qaabilay orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax, kaasi oo haysta orodka 10,000 iyo 5,000 ee mitir. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guriga madaxtooyada ku qaabilay Mo Faarax, orodyahanka haysta 10,000 iyo 5,000 ee mitir ee caalamka. Mo Faarax oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo tartan dhinaca orodka ah oo 31-ka bisha saddexaad lagu wado inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Orodyahankan haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, Mo Faarax ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagoo ay ka wada hadleen sidii uu gacan uga geysan lahay horumarka ciyaaraha orodka ee waddankani Jabuuti. Kadib kulankaasi ayaa Mo Faarax waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in lagu casuumo oo uu ka qayb galo orodka lagu wado in bisha saddexaad uu ka dhaco waddankani Jabuuti.
Wallahi horta waxaan leeyahay aada u mahadsanyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo si fiican noo soo dhaweeyey maanta iyo madwadiisa oon leenahay Khadra Xayd aan salaamay, salaan gaara ugu salaamayo. Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waayo madaxweynaha sa loola kulmo ciyaar maaha. Haddana maanta markaasaa loo kulmay, dee sportiga waa nin garanaya oo si fiicanna uga haya sportiga heerkay waxay marayso. Markaa si fiican buu maanta noo soo qaabilay, xaggan noo soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha unbaan leeyahay thank you. Haddii Ilaahay yidhaha, wax weyn baan rabnaa inaan qabano waddanka Jabuuti u qabano ciyaartaha dhalinyarada, oo sidii dhalinyarada ugu soo biiri lahaa orodka. Orodka wuxuu yahay aan tusno, oo waayo dee aniga heerkan ku gaadhay orodka in badan baan soo dadaalay in tusno dhalinyarada, oo haddana orod ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaha bisha 31-keega March ka dhacayo, taanaan kasoo qayb galno haddii Ilaahay yidhaha. Aniga Jaamacii dad badan oo kale ayaan la Saleemaan Xiis oo caalamka tusno Jabuuti waxay tahay.
Madaxa ciyaaraha orodada ee waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Shiikho oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Jabuuti kusoo dhoweeyaan Mo Faarax oo ah orodyahanka haysta 5,000 iyo 10,000 ee mitir ee dunida.
Waxaan ugu yimina madaxweynaha si aan ugu presentayno bisha 31-keega Jabuuti waxaa ka dhacaya ciyaartooy iyo adduunka weynaa baan isku keenaynaa xaggan.
Waxaan doonaynaa miitinga ka dhacay Jabuuti wixii adduunka oo dhan xagga isku yimaadaan saacado saa loo dhigay dee qabanqaabashu maande ninka caamadaya saacad inuu kaga tego oo beri la idhaaho war Jabuuti baan ka camido saacaddaa baan dhigay saacaddaana saacad umaade waa minimaha international. Waa sidaa waxa u imanayaan Mo Faarax, waa sidaa waxa u imanaysa gabadhii kale reer Etoobiya Dibaba ayaan le waxa oo dhan baa joogaya nimadii kale reer Jabuuti ee juniorka baa joogaya, laakiin ani farxad gaar ay ii tahay maanta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmihii u dambeeyey safarro ku marayay deegaano ka mida gobolada uu maamulkaasi ka arrimiyo ayaa maanta gaaray degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmahan socdaal ku marayay qeybo ka mida gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolkaasi, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan. Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdiga la socda ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan bulshada iyo maamulka degmada Bacaadweyn. Axmed Daahir Macalin, gudoomiyaha degmada Bacaadweyn, oo ugu horreyntii ka hadlay goobta lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan Bacaadweyn ay qabaan baahiyo fara badan.
Intaa kadib waxay la tahay waa waktiguna waa kooban yahay, annaguna waxa weeye waktiga inaan ku dheerayno ma rabno. Dadkaana kolley waxay la tahay baahida aan qabnahay waxa weeye baahi u baahan heer sare oo dowladda macnaha waqti madaxweynaha baahida inuu nala arko waxyaabaha waqti meesha ka jira. Hadda waqtiga oo cariiriya ma oran karno waqtiga inaan ka lubino ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan si kooban aan baahida nooga hadalno annaga oo aan kusii tarax tegay.
Cabdi Xuseen Sheikh oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in dadka reer Bacaadweyn ay mudan yihiin in lagala shaqeeyo arrimaha adeegyada bulshada iyo ammaanka.
Degmadan Bacaadweyn, dadkan sharafta badan, dadkan qiirada badan, dadkan qiimaha badan, dadkan isu soo abaabulay, dadkan ay ka muuqato dowlad jacaylka iyo waxqabsigu ay ka muuqdaan, waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhowow.
Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey degmada Bacaadweyn ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay siin doonaan dhinaca biyaha, islamarkaana ay doonayaan in shacabku ay ka shaqeeyaan ammaanka.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarnay anigii wafdiga aan hogaaminayo magaalada ama degmada Bacaadweyne, oo runtii si aad iyo aad u xoog badan, si aad u qiimo badan, si aad u qiiro badan naloogu soo dhoweeyey, taasoona tusaysa dadka reer Bacaadweyne inay yihiin dad bisil, dad dowladnimada u bisil, dad soomaalinimada u bisil, dad wadaninimada u bisil inay yihiinna tusaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Runtii aad iyo aadan u ogahay baahida aasaasiga ah ee ugu muhiimsan ay degmada Bacaadweyne qabtaa waa biyaha. Baahidaas sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dabooli doonnaa oo wax uga qaban doonnaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rabnaa inaad ducada iyo faatixada nagu soo kabtaan. Kolley igama dhegiyaridiin reer Bacaadweyne dadka dariskiinaa qaar ka mid ah xoogaa taagtaagnaan iyo nabadgelyo xumi iyo colaadaa aa jirta waa ka warqabtaan. Waxaan rabnaa colaaddaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo afjaro, in dadkii dariska ahaa iyo dadkii walaalka ahaa in la walaaleeyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, jidadka xiran la furo oo deegaanada dariska ah u dhexeeya in la furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Annagana maamul ahaan.
Magaalada Bacaadweyn oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ayaa xilliyada qaarkood waxaa laga soo sheegay xaalad biyo la'aaneed, waana magaalo xilliyadii lasoo dhaafay laga dareemayo horumarro kala duwan. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray warshad samaysa saliidda, taasi oo ganacsato kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka ay ka hirgeliyeen magaalada Jigjiga. Wariyaheenna Cabdi Cumar ayaa nooga soo diray warkaasi magaalada Jigjiga.
Siyaasadaha furfuran ee maalgashigu waa kuwa u sahlaya in ganacsatada kala duwani ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga, islamarkaana ku dhiiradaan ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee dihin. Waxaana maalqabeeno u dhalatay deegaanka Soomaalida Etoobiya ay isku howleen sidii ay u maalgashan lahaayeen warshadda saliidda oo ka faa'iidaysanaya khayraadka wax soo saarka beeraha. Waxaana warshadan saliidda ee Jigjiga ay shiidaysaa saliidda sisinta ee kasoo goda deegaanka, gaar ahaana deegaanada ka faa'iidaysanaya barnaamijka dibudejinta ee sida gobolka Shabeelle oo kale.
Iyadoo maalqabeenadan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maalgashaday warshadan saliidda ee Jigjigana ay isugu jiraan maalqabeena qurba joogaya, sidoo kale maalqabeena u dhalatay deegaanka, iskuna howlay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dihiin ee deegaanka, ugana faa'iideyn lahaayeen bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka. Waxaana munaasabadan xadhigga laga jirayay warshadan saliidda kasoo qayb galay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee deegaanka Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah, waxgaradka, qurbajoogta iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka. Waxaana warshadan saliidda ee M1 ay maalgashadeen ganacsatada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya xadhigga ka jaray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo intaas kadibna madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ay dhex goosheen gudaha warshadani, indhendheyeenna wax soo saarka warshadan saliidda ee M1 ee magaalada Jigjiga ay maalgashadeen maalqabeennada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jira qurbajoog iyo sidoo kale muwaadiniin deegaanka ah. Waxaana ugu horreyn ka hadlay warshadani madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyn u mahadnaqay maalqabeennadii isku howlay ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka, gaar ahaana wax soo saarka beeraha. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sidoo kale wuxuu xusay in iskaashigu uu faa'iido badan u leeyahay ka faa'iidaysiga wax soo saarka iyo sidoo kale horumarka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale wuxuu xusay in siyaasadaha furfuran ee maalgashiga ee deegaanka iyo dalkuba ay yihiin kuwa ku dhiiragelinaya in ganacsatada kala duwan ay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee maalgashiga, tilmaamayna in maalqabeennadani ay tusaale u yihiin maalqabeennada kale u dhasha deegaanka, kuna booriyey inay ka faa'iidaystaan ka faa'iidaysiga khayraadka dihiin ee deegaankooga ugana faa'iideeyaan bulshadooda. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxa uu mahadnaqay in madaxdii hore ee deegaanku ay ku howlan yihiin ka faa'iidaysiga wax soo saarka kala duwan ee deegaankooga, sidoo kalena tilmaamay in madaxdii hore ay tusaale u wanaagsan u yihiin ka qayb qaadashada horumarka deegaankooga. Maariyaha warshadan saliidda M1 ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, mudan Cabdirasaaq Xiis Xaliif, oo isaguna ka hadlay munaasabadan xadhigga laga jarayay warshadani, ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadaalka kala go'a lahayn ee xukuumaddooda ay la barbar taagan tahay taniyo bilowga iyo sidoo kale dhammaadka warshadanba. Mudane Maxamed Macalin Cali Khadar oo ka mid a madaxdii hore ee deegaanka, islamarkaana ka mid a mulkiilaha warshadan saliidda, oo isaguna waraysaan la yeelin, ayaa isaguna ka warbixinaya noocyada kala duwan ee saliidda ee lagu talagalay in warshadan ay shiido, isagoo sidoo kalena mahadnaq ballaaran u soo jeediyey taageeradan kala go'a lahayn ee dowladoodu ay la barbar taagnay taniyo bilowgii iyo sidoo kale dhammaystiridda warshadan saliidda. Maareeyaha wakaaladda maalgashiga ee deegaanka, mudane Cabdinaasir Maxamed, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in ganacsatada deegaanka oo ka faaidaysanaya fursadaha maalgashi ay ku dhiiranayaan sidii ay u maalgashan lahaayeen khayraadka kala duwan ee deegaankooga. Waxaana warshadan saliiddii ay shiidaysaa saliidda sisinta iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee saliidda. Waxaana warshadani ay awood u leedahay in ay soo saarto 24,000 oo kiilo oo u dhiganta 12,000 oo litir oo saliida, iyadoo halkii kiilo oo saliidana laga soo saarayo 40% saliida iyo sidoo kale 30 calafka xoolaha ah. Waxaana warshadan saliidda ee M1 ee ay maalgashadeen ganacsatada deegaanka ku baxday lacag dhan 25 milyan oo bir.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gabiley, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay waxgaradka magaalada, kulankaasi oo looga hadlayay xaaladda abaarta ee magaaladaasi. Wariyaheena Cabdulqaadir Muuse ayaa warkani Gabiley inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin ayaa hadhifa sarafeed waxaa loogu sameeyey gobolka Gabiley. Ujeeddada wafdigani oo salka ku hayay kulan ay la qaadanayeen cuqaasha oo ay kaga arrinsanayeen abaaraha gobolkani saameeyey.
Oo runtaan ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha.
Ayaan ku celinaya ujeeddada maanta uu wafdiga murashaxu hogaaminayo madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye waxaa weeye casuumad uu gobolka u fidiyo weye, gobolka iyo degmada Gabiley ay u fidiyeen, oo ah in la isxaal waraysto. Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimaha la iska xaal waraysto iyo arrimo kale ayuu maaragta.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan gobolka Gabiley shaqo uguma soconno. Sababta waxa weeye, gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha. Waanu ku gabaldhacsanaynaa, waxaanu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha, maxaan ku dhahday.
Ku egyahay mahadnaqaa, waa idinka mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweyntii kalgacalka. Maantana maal hawleed ma aha.
Leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir abaartan haynaga soo jebiyo dalkao dhan haysaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo aan meel ahayn hayna siiyo. Dembigana Allah ha dhaaf, kii muslimiintana Allah ha dhaaf, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalkana Ilaahay haynoo maansheeyo, kaambeynkana Ilaahay haynoo fududeeyo, xisbiyadana Allah haynoo barakeeyo. Buuq iyo kaambeyn aan hawl lahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya. Intaa wuxuu dheeran ii sheegayaa Gabiley kaambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kaambeynka ee dalkoo dhan.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, telefishinka caalamiga Universal.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaaraya qiyaastii 4.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ay haysato dhibaatooyin isugu jira cunno la'aan iyo nafaqa darro. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in dadkaasi badankooda ay ku nool yihiin deegaanada Puntland iyo Somaliland. Nafisa Xirsi Ogle ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Ku-xigeenka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Beta iyo wakiilka hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO u qaabilsan Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Ku-xigeenka arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay iyo madaxa FAO ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhiftay in abaaro baani ay ka jiraan gobolada iyo deegaanada Somaliland iyo Puntland, taa oo dadka si xoog loo saameysay, waxayna abaartan sabab uga dhigeen dabaysha Elniino oo ku dhifatay meelo badan oo dunida ka mid a. Qaramada Midoobay ayaa dalbanaysa 14 milyan oo doolarka Maraykanka in si deg dega loo soo gaarsiiyo si ay wax uga qabato xaddiga abaarta Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli madaxda maamulada Somaliland iyo Puntland ay baaqiyo direen si beesha caalamku uga gacan siiso wax ka qabashada abaarta. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay la taliyaha ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee dhanka barakacayaasha Walter Klein iyo wasiire ka socda dowladda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Imaatinkan wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Kismaayo ay dib ugu soo laabanayaan dad ka soo laabanaya dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wafdigan ayaa markay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kasoo degeen loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kulan ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ay ku yeesheen wafdigii ka socday Qaramada Midoobey iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Kulankaasi markuu soo idlaaday ayaa saxaafadda waxaa si wada jira oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoona ugu horreyn sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga iyo sidii loo dejin lahaa dadka dib ugu soo laabanahaya gobolada Jubbooyinka ee ka imaanahaya dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu sheegay in dib u dejin loo samayn doono dadkii ka barakacay magaalada Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaasoo bil ka hor ururka Al-Shabaab ay ku weerareen ciidamada AMISOM ee ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay oo u socday arrimaha barakacyaasha iyo sidii loo meelayn lahaa ama loo dejin lahaa ama waxay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dadka barakacyaasha ah ama dadka ka soo noqonaya qaxootiyada laftirkooda, sidii maxaa la yidhaahdaa loo soo dejin lahaa. Waxaa laga hadlaayay waxay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa dadka barakacyaasha ah ee ku barakacay dalka Soomaaliya dhexdeeda ama dhexdiisa, sidii xal loogu heli lahaa. La meel dhignay meelihii iyo goobihiina hadday soo booqan doonaan insha Allahu dadka ay degganaayeen barakacyaasha ah. Waxaana filahayaa markaan inaysan noqon doonin waxa la dhihi jiray survey iyo assessmentigii nagu dhibi jiray.
Walter Klein waa la taliya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey dhanka barakacayaasha, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka u yimid magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in wax badan loo qaban doono dadka dib ugu soo laabanhaya dalkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Challenges for Somalia. Up to now.
Ujeedka ugu muhiimsan een halkan u imaanay wuxuu yahay in aan xog badan ogaano oo ku saabsan dadka dibudejinta loo samaynayo. Waxaan ku faraxsannahay in maanta magaalada Kismaayo aan imaanay, annagoo kulamo kala duwan la yeelanay madaxda Jubbaland oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Muhiimadda ugu koowaad waxaan siinaynaa sidii dibudejin dhab ah loogu samayn lahaa dadka dib ugu soo laabanahaya dalkooda hooyo iyo sidoo kale kuwa ku barakacay dalka gudihiisa.
Cabdirashiid Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey hay-adda Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in magaalada Kismaayo iyo gobolada Jubbooyinka ay dib ugu soo laabanahayeen dad badan oo ka imaanahaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab tan iyo sanadkii tegey. Wasiirka howlaha guud, dib u dejinta iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay gacan ka geysanayaan arrimaha barakacayaasha wafdigan ka socday Qaramada Midoobey iyo xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo kasoo kabanaysa dagaaladii ragaadiyey dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxay u muuqataa mid horumar laga dareemayo, iyadoo magaalada Kismaayo ay imaanayaan hay-ado kala duwan oo doonahaya inay mashaariicyo ay ka hirgeliyaan magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay xilliga la qaban doono imtixaanaadka shahaadiga ah oo waqtigii la qaban jiray laga soo hormariyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga la qabanayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada fasalada afraad ee dugsiga sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo wakhtigii la qaban jiray laga soo horumariyey. Wasiir Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Haddii Alla idmooy, muxuu ahaye, loo baahan yahay in waktiga oo kooban, maadaama Ramadaan ayna soo gelayso, haddii Alla yidhaahdo bishii barakaysna Juun 6deeda ay tahay, imtixaanaadkii haddii dib looga sii dhigo Juun oo Julaay uu noqdona, jaamacadii waktigii ay furmayeen iyo sixitaankii aan laga gaadhsiinaynin, imtixaankii shahaadiga ahaa waxaa la geli doonaa, haddii Alla yidhaha, 28-ka bisha May nagu soo socota. Marka in loo dhammaystiray manhajkii darteedna waa loo soo celin doonaa. Waxaa kaloo iyadana wakti naga qaadi doonta xagga diiwaangelintana, dee iskuuladii la isticmaalayaana waktiba iyaduna luminaysaa. Marka waxaan doonaya in la kabo oo macallimiintii ay kabaan oo meeshii nalle habeenkii la soo celiyo, meeshii magarasa nallahayna gelinka dambe loo soo celiyo, ardadii la kabo, annaguna dee wixii aanu tari karayna ku tarno.
Sidoo kale Cabdilaahi Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxa uu tahriibta ku sababeeyey aqoon darro haysata dhallinyarada ka soo baxda goobaha waxbarashada.
In inanka jaamacadda gelaya isagoo waxna akhriyi kara, waxna qori kara, waxna fahmi kara uu jaamacaddii galo ayaan doonayna. Buuggiyo qalankii waa la wada qaatay, buuggiyo qalankii waa la wada qaatay. Dee buuggiyo qalankii aan tayeyno oo macna u yeelna, adduunkan u shaqo tegi lahayn sidaan buugga qalinka u qaadanay. Hadduu inoo tayeysantahay waxbarashadeenu, Geeska Afrika o dhan baan qabsanayn maanta. Kumaankum baa inoo soo baxaya. Kumaankumkii markay arkaan inay waxna qori karin, waxna aqriyi karin, waa kuwan badda isku tuuraya. Ya waan dhacay maa badda wuxuu ugu dhacayaa inuu waxbartuu isku haystaa, waxna ma baran, wax ma baranna ma odhan karo, ma qiranayo, kolka waanu baxsadaa.
Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ku guulaysatay maamul daadejinta, halka uu wasiirku wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay inay tahli kari weyday habka maamul daadejinta.
Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda keliya maamul daadejintii ka faa'iidaysatay, daadejisay weeyaan. Wasaaradda caafimaadka weli waa lagu kari laayay maamul daadejintii. Ya way hay-adaha maamusha oo MCH kasta oo yarba hay-ad baa gacanta ku haysata. Maamul daadejintii way isla cadiban yihiin. Hay-adda keliya maamul daadejintii u suurta gashay oo waxbarashada weeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka ayaa kasoo horjeestay gola haweena oo ay dhowaan samaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gabale. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hor yimid guddi gole guurto dhaqameed haweena oo ay samaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Sida hadalka loo dhigay, haweenka qaybahooda kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay guddigaasi golaha guurtida dhaqanka haweenka.
Oo ay samaysay, sida ay hadalka u yidhaahdeen Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyagoona raaligelin u jeediyey dhammaan duubabka dhaqamada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa guurta. Annaga guurta mani, waxaan nahay ma guurto. Waxaan garabku nahay odayaashayna dhaqanka, waxay inoo keenaan ayaan qaadanaynaa. Haddii noo diidaan, waxay siinayaan wiilasha walaalahayna, ayagaa inoo haayo, waxba kama qabno, laakiin wayna siinayaan, waanan xusaaya insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed arrintaasiito ha ka bixiyaan abarjees, ha siiyaan odayaasha dhaqanka, waayo gabdhaha dhexdooda waxaa ka imaanaa tafaraaraq iyo dagaal iyo colaad hor leh. Ma doonayni. Waxaana gabdhaha Soomaaliyeed waa mid.
Waxaan ka soo horjeedaa waxa la dhahayo golo guurto ay haween qabanayso. Waxaan diidanahay in la dhaqan dooriyo abka iyo abuulanka xataa kama maqlin golo guurto oo haween noqonayso. Waxaan cod buuxo ka soo horjeednaa oo ku diidanahay golo guurto oo haween noqonayso.
Anigoo ka hadlaaya maanta barnaamijkan aan qabanay oo barnaamij aad iyo aad iyo aad aan aga xunnahay, fakar aan annaga yeeli karna ama aan raaci karnana aysan ahayn. Waxaan leenahay walaalaheenna barnaamijkaas ku jiro, barnaamijkaas isaga baxa.
Ugu dambayntiina haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku diideen golahaasi guurtida dhaqanka haweenka oo ay guddoomiye u tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana ay baaq u jeediyeen baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ay arrintani qusayso in qorshahaasi si loo inaan la qaadan qorshahan si loo badbaadiyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo midnimada haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed waa dad sharaf ku leh. Sida socota 2016-ka hiigsiga dumarka Soomaaliyeed waa inay helaan ugu yaraan 30%.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Hargeysa. Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta eedeyn u jeediyey dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxa ayna sheegeen inay ka gaabiyeen howlihii dhalinyaradu ay u igmatay ururkaasi. Sagal Mustafe Xasan ayaa warkani Hargeysa inooga soo dirtay.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa waxay eedeyn kulul ay u jeediyeen ururka dalada dhalinyarada Somaliland ee ku bahowday ee Sonya. Waa kan afhayeenka garabka dhalinyarada xisbiga macaaridka Wadani, Maxamed Sidiiq, oo isagu ka warbixinaya eedeynta ay usoo jeediyeen ururkaasi.
Dalladda qaran ee dhallinyarada Somaliland waxay noqotay hadhuub shakhsiyaad koobani ku adeegtaan, waxaana ku milanta siyaasadda sumaysan ee xukuumadda Kulmiye, iyadoo ka leexatay mabaadi'dii guud ee u aasaasneyd fadhiidnimadeeda. Waxaa ka daran leexashada ay ka baydhay jidkii sooyaalkii hore ee haysay dalladda Soonyo. Kalfadhigii 32aad ee golaha sare dalladda qodobadii ka soo baxay waxay markhaati u yihiin marin habowga dalladda. Warmurtiyeedda dalladdu soo saartay ma aha mid taabanaya baylahaha iyo xaaladda nololeed ay ku jiraan dhallinyarada hogaankoogu hagraday ee maalin habeen ku qulqulaya badaha iyo balwadaha. Iyadoo aynu ka wada dheregsannahay xaaladda nololeed ee dhallinyaradu ku sugan tahay, waxaa nasiib darro ah in maanta Soonyo xasuusan weydo dhallinyaradii ahayd inay duruufahooda ka jawaabaan. Qodobada ay soo saartay dalladda Soonyo kalfadhigeedii ugu dambeeyey waxay muujinayeen inay ka fog yihiin waayaha dhabta ah ee dhallinyarada Somaliland ku gadaaman. Biyodhaca qodobadaasoo dul meerayey ajendayaal aan shaqadooda ahayn oo ahaa doorkii xukuumaddu qaadan lahayd. Dhallinyar ahaan waxaan walaac xoogan ka muujinaynaa majarhabowga ka muuqda dalladda. Qodobada kalfadhiga oo ku dulmeerayey abaaraha, isticmaalka shilinka, qaadashada kaarhka muwaadinka, baaq ku wajahan beesha caalamka. Doorka ahayd inay qaadato Soonyo oo ahaa isku xidhka dhallinyarada, wacyigelinta dhallinyarada, shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada. 3da sane ee ugu dambeeyey waxaad moodaa in dalladdu aanay hayn howlihii dhallinyarada ahaa mabaadi'deeda oo ay ku milanta siyaasadda Kulmiye ee aanay ka badbaadin ururadii bulshada rayidka ahaa. Dhallinyarada Somaliland dalladdu waxay magan uga yihiin inay ka shaqeeyaan baahiyahooda.
Waxaanu ku dardaaraynaa dalladda Sooyo inay magaceeda, mabda'eega iyo manfaceedu noqdo u adeegidda dhallinyarada oo aanay sii ahaan madan lagu muunad iyo maal doonto madaxtooyada meermeerkeedu macno u yahay. Inay dalladdu daacad ka noqoto xilka qaran ee ay u hayaan dhallinyarada oo ay la dareen wadaagaan dhallinyarada u baahan in codkooda lagu hadlo oo looga jawaabo baylahaha ba'an ee ku xeeran mustaqbalkooda.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo iyana maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda ugu baaqay inay cadaalad ka noqoto awood qaybsiga maamulka loo sameynayo labadaasi gobol. Zakariya Maxamuud ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay qaabka awood qaybsiga habbeeleedka maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa inta badan waxaa soo baxayay shirar looga soo horjeeday qaabkay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha inay u qaybsadaan ka mid noqoshada xilalka maamuladaasi. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana iskugu imaaday odayaal, salaadiin iyo nabadoonno ka soo jeeda beelaha dega gobolladaasi. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo ka hadlay madasha ayaa soo hadal qaaday siyaasadda ka taagan arrimaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
War walaxaana xaqiriya madaxweynaha xaqiriya arrimo gudaha, annagaa is xaqirinay, xaqirka ma ka baxayna? War dadkaan oo isku duubanno oo Kenya barlamaankeedaan ku jirna oo Ethiopian ku jirna oo Soomaaliya ku jirna oo wasiiraan ku leenahay, haddaan isku duubannahay oo kan jooga Mustaxiil iyo kan jooga Kismaayo intay ka dhexayso ay iska warqabaan oo isu hiilinayiin oo ay hantidiisa siinayiin oo ay wax isku darsanayiin, yaana xaqiri karo? Annagaa is xaqirnay, nalama xaqirin, xaqirkaan ka baxno.
Xaquuqdii aan ku lahayn labada gobol waa naga duudsiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynahana kama hadlin. Waxaan leeyahay waa la qabaan leenahay, waa la qabtaa. Marka waxaan rabaa si buuxda inaan u sheegno go'aankaan gaareen waxaa weeye inay isku tashtaan galbeed Webi Shabeelle, ay ku tashtaan, maamulkooda samaystaan. Soomaali weyn ma garanaysaa, ma diidanin maamul same, ma diidin, laakiin waa nala diidsiiyey dowladda Xasan Sheekhaana diidsiisay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka soo baxay war-saxaafadeed ku aadan arrimaha maamul sameynta, taas uu warbaahinta u akhriyey Nuur Bocor Jeele.
Kadib markii uu fashilmay shirkii maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayna ka soo baxeen inta badan beelaha degan labada gobol, taasoo sababtay sababta ugu weyn ay tahay cadaalad darro lagu sameeyey saami qaybsigii odayaasha dhaqanka ee shirka Jowhar, oo si gooni ah loogu xaqiray beelaha degan galbeedka Webi Shabeelle, oo ay ka dhaga adeegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in ay dhegaysato rabitaanka beelaha. Arrimahaas oo wuxuu noqday in wareegto lagu soo saaro saami qaybsigii ay lahaayeen labada ay qaybsan lahaayeen beelaha degan labada gobol, inay wareegto ku soo saarto wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa daraaddeed ayay beelaha dega galbeedka Webi Shabeelle waxay go'aansadeen in ay aayahooda ka tashadaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ iyo qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare, kaasi oo ahaa in Cumar Faaruuq uu yahay xogayaha rasmiga ah ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Nafiso Xirsi ayaa warkani mar kale inoo eegeysaa.
Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, maamulada warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha ayaa kasoo horjeestay warqad lagu xukumay xoghaynimada hogaanka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo kasoo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Kulan ay isugu yimaadeen ayay ku sheegeen in warqadaasi ay gebi ahaanba tahay mid sharci darro ah. Maxamed Ibraahim Bakistaan, xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad ee dastuurku maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin go'aan maxkamadeed lama gaari karo haddii aan la siinin dhinacyada fursado isku mid ah oo ay ku soo bandhigaan doodahooda.
Waa midda koowaad. Farqadda saddexaadna waxay leedahay go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomo maaragtay sababo sharciyeed. Sidaas darteed maxkamadda sare iyo shalay guddoomiyaha maxkamadda sare waraysigiisi BBC da wuxuu sheegay in dacwaddu ay u dhexaysay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo Cumar Faaruuq, laakiin go'aankii soo baxay wuxuu ahaa go'aan ka duwan sifihii loo qaaday dacwadaas, oo ah in go'aankii aniga maaragtay uu igu dhacay oo uusan wasaaradda warfaafintana ku dhicin, wasaaradda shaqadana ku dhicin.
Qaar ka mid a madaxda warbaahinta Muqdisho ka howlgasha iyo wariyaasha ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Horta maxkamadda sare xukunkeeda hadduu si toosa uga hor imaanayo dastuurka kumeelgaarka ah, isaga waa laga adag yahay. Markaas ururkaana urur dawli ah ma aha, waa urur madax bannaan oo warbaahinta madaxa bannaan metela ee qaranka. Wasaaraddii ay ahayd inay wax ka ogaato oo ay la socoto waxaa la leeyahay shaqo kuma laha. Markaas guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa laga rabaa isagu inuu sheego cidda ururkani uu yahay.
Weligeed lama arag lamana maqal qof shacaba oo Soomaaliyeed oo xilka weyn aan dalka ka haynin oo dacwadiisa laga soo bilaabayo maxkamad sare ee dalka. Dalka waxaa ku taalla, anu hadda muwaadin aan ahay, haddaan maantay madaxweynaha dambe iga geli kara Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka dambe iga geli kara aniga. Waa marka keliya ee la ogol yahay dacwo inay ka bilaabato maxkamad sare ee dalka, waa markaan Madaxweyne Xasan Sheekh anigu dacwo u qabo. Laakiin imaam Bakistan ama urur NGO ama hay'ad yaroo dowlad, agaasimo dowladeed aan dacwo u qabaa, maxkamadda dalka ugu saraysan ka soo bilaabaya dacwadayda, meelay ku qorantahay ma jirto.
Soo Axmed Ciise Guutaale, Sheekh Cumar Faaruuq waa muwaadin Soomaaliyeed, haynoo yimaado. Hadduuna maamuli karo markaas haynoo sheega, laakiin maxkamada iyakaa soo xukumaysaan ku hogaaminaya oo saa rabaan kaa yeelaya ma jirto. Arrintaana waxaa ku dareensiinaya meesha loo badan yahay ummaddu meesha u socoto in gobolladii dhan ay ka socoto hadda munaasabado.
Si kastaba ha ahaatee, isqaqabsiga xilka saxafiyiinta ee dalka ayaa kusoo beegmaya xilli la ansixiyey sharciga saxaafadda dalka. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka dhacay kulan la mida kan magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isugu yimaadeen suxufiyiinta ku sugan magaaladaasi, waxa ayna kaga soo horjeesteen go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkani Dhuusamareeb inooga soo diray.
Kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf uu soo saaray warqad wareegto ah uu ku sheegayo in xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed inuu yahay Cumar Faaruuq, ayaa arrintaasi waxaa ka soo horjeestay wariyaasha ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana ay sheegeen wariyaasha kulan ay maanta isugu yimaadeen in arrintaasi ay ka soo horjeedaan, maadaama ay xadgudub ku tahay wariyaasha Soomaaliyeed. Haddaba wariyaasha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Haddana maantay in nalagu xakumo waraaq ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan u arkaa inay tahay mid guud ahaan lagu baabi'inayo dalladii yartahayd ee saxafiyiinta ku nool koonfurta, saxafiyiinta ku nool gobollada kala gedisan ee Soomaaliya ay ku midaysnaayeen, haddana lagu dhibaataynayo. Waxaan si aad iyo aad ah ugu baaqaynaa Caydiid Cabdullahi Ilkaxanaf inuu arrintaasi ka laabto, guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeedna inay arrintaasi si cad ay uga soo horjeestaan. Annaguna mowqifkeenu wuu cad yahay. Cumar Faaruuq iyo dadka la midka ah ee iyaguna isku dayaya inay warbaahinta Soomaalida in ay xoog ama waraaq ay ku caburiyaanna, runtii waxaasi ma soconayaan.
Waxaan ka soo horjeednaa waxyaabaha uu dhoodhoobayo guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Marka qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa Caydiid Ilka Xanaf, qodobka labaadna dowladda federaalka, midka saddexaad oo ugu dambeynaa wuxuu noqon doonaa midaan kula hadlo wariyaasha Soomaaliyeed. Caydiid Ilka Xanafow, ninka la yidhaha Cumar Faaruuqi aad waddo 2011 ayaa markuu saxafiyiintu isku wadi waayey xilka laga qaaday. Xilligaana waxay saxafiyiinta Soomaaliyeed doorteen xoghaye iyo maamul cusub oo ayaga maanta wakhtigooda uu gabaabsi yahay, oy saxafiyiintu wadaan siday ku dhisan lahaayeen maamul cusub oo ay ku wada midaysan yihiin. Marka saddex jeer nin xilka laga qaaday waxa ku daba dhigay adigoo ah guddoomiyihii maxkamadda sare ah waa wax aada loola yaabo. Mana dhici karto, mana dhici doonto inaad ku sandulayso saxafiyiinta Soomaaliyeed cid aysan raalli ka ahayn. Ka istaag, shaqadaada ma ahan, shaqana kuma lihid, ciddana hogaaminaysana annagaa xulanayna.
Waxaan la yaabanahay maxkamadda sare wariyaasha Soomaaliyeed xilalka iyadu runtii ma ogsooneen meel ay ugu magacaawdo. Cumar Faaruuqna waxa uu kula orday maxkamadda oo uu sheegay in loo magacaabay. Runtii kalsooni darro haysay ayay tahay. Sidaan ogsoonahay, 2011-kii ayaa xilkaasi laga qaaday kadib markii musuq maasuq badan iyo dhibaatooyin kala duwan lagu arkay. Sidaan ogsoonayna, muddo waxaa xilkaasi soo hayay Maxamed Ibraahim Bakistan. Marka waxaad moodaa Cumar Faaruuq in uu kalsooni darro darteed maxkamadda u aaday.
Geliyaan maxkamadda sare waa hay'ad dastuuriya oo dalka ka jirta, laakiin ma doonayna in ay arrimaha saxaafadda ay guda gasho. Wariyaasha gobolka Galgaduud horey u dulmanaayeen, diyaaray u ahaayeen inay u dulqaataan wax walboo jiray, laakiin ma u dulqaadanayna in haddana maamulkii yaraa ee saxaafadda ee jiray la farageliyo oo lagu dheeldheelo. Mana doonayna ruux saddex jeer xilka laga qaaday inuu musuq maasuq aawadeed haddana weli la soo celceliyo oo maxkamaddii sare ay jeebka ku sidato oo ay rabto inay arrimaheeda ku meel marsato.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool magaalada Nairobi ayaa kulana ay isugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu taageereen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah kusimaha ugaaskii geeriyooday ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Wariyeena Siciid Nadaare ayaa warkani inooga soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana lagu taageerayey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi ee dalkana Kenya. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayay sheegeen inay ku taageerayaan dadaalka uu wado ee la xiriira midaynta reer Hiiraan iyo Soomaali weyn. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay taageersan yihiin dadaalka dhinacyada dhaqanka iyo siyaasadda la xiriira ee uu gobolka Hiiraan ka wado Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble howlaha lama filaanka ah oo muddada bisha ka yar uu joogo uu qabtay, oo dhankii dhaqankana wax badan ka hadlaysnaa uu toosiyey, dhankii siyaasaddana wax badan ka hadlaysnaa uu toosiyey. Si aan arrintaa ugu taageerno, isteebyada iyo tallaabooyinka uu qaadayana aan u muujinno inaan raalli ka nahay ayuu ku saabsan yahay shirkeenna maanta, wuuna mudan yahay in lagu taageero.
Dhaqankeennu siduu ahaan jira uu u dhisnaa, haddii dabacgalayna waxaan si weyn iyo si weyn iyo si weyn u taageeraynaa oon u taageersannahay sida uu isugu duway Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa Ugaas Cabdi, sida uu isugu duway oo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan ahayd uu isugu keenay, si weyn baan u taageeraynaa.
Marka hore ugaaskaan taageeraya iyo dadka taageerayba 100%, sida dadkii hore u sheegeen oo culummada ah uga hadleen ayaan la qaba oo la taageersana. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu boogaadinayaa ama u mahadcelinayaa qolada siyaasiyiinta oo uu dalbaday oo ajiibtay oo u timid oo adeecdayna, aad baan ugu u boodaadinaya ama ugu mahadcelinaya.
Taladii Hiiraan oo arrintu ka qashaysan tahay, marka uu go'aan gaaray, go'aankii lagu raacay ayaan ayisanahay. Waxaan ayisanahay waa go'aankii Xasan keenay. Maxaa jiro? Haddaadan ayidin weligaa waa burburaysaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: adiicullaaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin.
Ogaaska waxaan aad iyo aad iyo aad sidii hore loo sheegay u taageeraynaa hawshuu qabtay. Waxaa kaloon ku garab taagannahay hawshuu wado haddana u dan leeyahay.
Wuxuu yidhi aniga waxaan doonayaa inaan reer Hiiraan mideeyo, kadibna Soomaali mideeyo. Marka reer Hiiraan weli soomaalinimadii kama tegin, midnimadii Soomaaliyana inay soo celiyaanay rabaan, ugaaskaana gogasheeda dhigay.
Sida Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Nairobi.
Bulshada ku dhaqan degmada Camaara ayaa si iskooda dib u dhis ugu sameeyey waddada isku xirta degmooyinka Camaara iyo Hobyo ee gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani Cadaaday nooga soo diray.
Xilli bacad fara badan uu saameyn ku yeeshay waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa bulshada ku dhaqan halkaasi waxay ku guuleysteen inay dayactir baahsan ku sameeyaan waddada isku xirta magaalooyinka Camaara iyo Hobyo. Gudoomiyaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, Sheekh Yuusuf Salaad Maxamuud, oo ka hadlay goobta xarigjarka waddada dayactirka lagu sameeyey ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dayactirka waddada.
Haweenka kulli halkan waxaa loo taagan yahay in aan maanta waddadii waxa weeye juhdiga badan iyo hawsha badan loo soo maray inaan maantay aan furnay. Sidaas ayaa maaragtay, alxamdulillah, Allah uga shukrinaya.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Camaara ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqaynayaan dadaalana ay ugu jiraan horumarka deegaanka.
Wax badan baan soo qabsannay, sida maaragtay iskoolladoo kale, sida beerahoo kale, sida waxa weeye maaragtay ceelashoo kale. Waxa weeye maaragtay waxaan codsanaynaa dugsi sare, dugsi sare.
Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirkii arrimaha gudaha maamulkii Ximan iyo Xeeb, oo goobta dhankiisa ka hadla ayaa ugu baaqay bulshada in laga shaqeeyo dhinaca horumarka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka ay gaartay ama deegaankan uu ku tallaabsaday oo kala duwan. Runtii xagga waxbarashada oo hay'adda Iftiin ay ka saaciday, xagga caafimaadka oo hay'ad, maxaa la yidhaahdaa, hadda joojisay shaqadii ayadana ay time soo waday. Intaana ayagu ay isku howliyeen inay wax la qabtaan labadaa hay'adood oo muhiimka ahaa, khaasatan Iftiin, inay taageeraan, taageerana u fidiyaan. Waxaan ku darayaa baaqaan u dirayo hay'adaha caalamiga ah ee wax saacida, dadka samafalayaasha ah ee wax taageera, iyo deegaanada sida Camaaro oo kale, deegaanadan ka midka ah oo sida Ceelhuur iyo Ximbarwaaqo oo kale oo laga doonayo waddadaas lagu geeyey in ay ayaguna dekedda u sii tallaabiyaan.
Magaalada Camaara ayaa sidoo kaleeto waxaa ka howlgala dugsi hoose dhexe, inkastuusan jirin dugsigii sare, waxaana sidoo kaleeto Camaara ka jira MCH qaabila bukaanaadka, iyadoona Doctor Maxamed Cali Geedi oo ka howlgala xaruntani caafimaad sheegay inay jiraan bukaanaad kala duwan ay ku qaabilaan xaruntooda, hase yeeshee aysan awood u lahayn in ay daboolaan dhammaan baahiyadooda.
Ayagoo dhalmada markii ay u yimaadaan, hadday abnormal delivery wax la yidhaha ay noqoto, waxaan ku qasbanaanay inaan iska gudbino oo aanan meesha ku sii hay karin, annagoo ka baqayna dhibaato ka badan inay hooyadaa soo gaarto, una dirno meel ama qalliin uga suurogeli karo ama dhiig ku shubid uga suurogeli karto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku kulmay magaalada Jowhar ayaa maanta ku baaqay in si cadaalada loo qaybiyo ergooyinka shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si shirka uu si rasmi ah dib ugu furmo. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga wada hadleen shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray, waxayna odayaashu sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xukuumadda Soomaaliya aysan cadaalad u qaybinin habqaybsiga shirka labada gobol, islamarkaana ka gobol ahaan ay saluugsan yihiin habqaybsiga shirka ay wasaaraddu u qaybisay.
Nimid beriga inaan soo dhaweyno lamada gobol isku darka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Raalli aan kana weligeyna waa soo dhawey jirnay, waanu ku faraxsannahay. Hase yeeshee waxaan tirsanaynaa xoogaa eex. Haddii wax la isku darsaayo 50% iyo 50% aan leenahay. Haddii wax iyaga loo badiyey ana loo yareeyey, waxa waaye ninkii mantii wuxuu yidhi haddii weli maka dhirgara waaqan baari toora bilaabo. Haddii hadda cadaalad darra timid, hadhow waa ka daran. Haddaba dirisaana waa isla jirnaa, isma nacbanin. Sidayna noo ahaato, haddii kale ahayn waxay iiga qaata anaga nala siiyo, waanu ku faraxsannahay.
War dadaalkii aan samaynay quruxdii waa nooga dheeshaynaan leenahay, waana xumayseen, waynala xun tahay, laakiin hadda saasta ay tahay waaga waa laga gaaraa, derintu waa fidsan tahay, walaal waa soo dhowaysan yahay,
Guryihiisaan uga baxnay, u firaashan yihiin, waa ku sugaynaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxda sharafta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaan rabnaa arrintaas hadday qaldoonto marka la xisaabtamay annaga inaan sarrayno maahano ka badannahay mooyaane, annaga kama annaan yeeliyaan ku xisaabtamaynaa. 40-ka la siiyey, 40-kaa loogu daraa leenna, balse annaga 80 hana la siiyo, annagana 80 aan qaadanayna. Okay, waa simana, waa simana nahay.
Yaan haddii Ilaahay yidhahdaan ka doodnay, waana haddii Ilaahay yidhaahdo 27 ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhaqmeed yaa la siiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, 40 waxaa la siiyey Hiiraan. Taasna miisaan ma ahin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan haddii Ilaahay u sheegaynaa in miisaanka noola simo, wax dhibahoo kaloon qabno ma jirto. Miisaanka haddii la simi waayana maamul isku dara oo isla shaqay kara ma jiraayo.
Maamulkii ou dadka midey ha ka kala masaynino, miisaankuyo hal meel noqon, miisaankuyo hal meel ahaane, maamulkii ou dadka miday.
Guud ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay u qaybisay labada gobol 67 oda dhaqameed. 40 ka mida waxay siisay Hiiraan, gobolka Hiiraan, 27na waxay siisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maadaama laba gobol oo siman oo dirisa oo dadka degan walaalo yahay, horumar iyo dowladnimada inay dhistaan la rabo, cadaalad darre ayaa meeshaa ayaa ka timiday.
Muddo ku dhowaad bil ah ayaa shirku uu hakad ku jiraa, waxaana magaalada isaga tegay ergooyinkii ka yimid gobolka Hiiraan, waxaana magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe qaar ka mid ah ergooyinka tirada yar ee ku sugan ay iyana saluugsan yihiin habqaybsiga ay wasaaraddu u qaybisay labada gobol. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Markana warka dibadda. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii ay degtay doonidii ay saarnaayeen xilli ay marayeen xeebaha waddanka Turkiga. Dadkan oo u badnaa muhaajiriin ka soo cararay waddanka Syria ayaa doonayay inay u gudbaan dhinaca waddanka Griiga, gaar ahaan jasiiradda la yidhaahdo Lesbos, iyagoo marayay biyaha u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Griiga. Waxaana la degtay doontii ay saarnaayeen. Dadka doonta la degtay ayaa u badnaa carruur, kuwaasi oo ku qaraqmay biyaha markii doontii ay saarnaayeen ay ku quustay biyaha u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Griiga. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay socoto howlo gurmad lagu soo badbaadinayo dadkaasi, iyadoona meesha ay doontu kula degtay ay tahay gobolka lagu magacaabo Balikesir Province, iyadoona meesha ay doontu kula degtay ay tahay gobolka lagu magacaabo Balikesir. Waxaa la sheegayaa qiyaastii 400 oo qof oo muhaajiriin ah ayaa ku geeriyooday biyaha u dhexeeya waddamada Griiga iyo Turkiga, iyaga oo doonayay inay u gudbaan waddamada reer Yurub sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka, sida ay sheegtay hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM. Guud ahaan waa nagintaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.